Waxaan ka codsan lahaa hooyaday, qofka yaqaano ama maqalkeeda ama muuqeeda, inuu ii raadiyo sida dhaqsiyaha badan inay igula soo xiriiro oon hooyaday ku helo.
Hooyana maxaa ka codsan lahayd?
Hooyadeena hadday maqleyso, koley hadda muuqeyga ma garanayso, anoo yar ay igu dambeyso soo maha. Waxaan dhihi lahaa hooyo, haddii aa nooshahay oo naftaan Ilaahay kuu deystay oo joogto, haddaa xitaa cad tahay, koley waa lala socdaa social media dadka la joogay kulli, hadday mobile haysato intaba inay ila soo xiriirto. Gabadheeda ah oo u dhiban oo rabto oo tabinayso oo mar walbo qalbiga uga taagana ahay.
Waxay tiri oo qalbigii xanuunjiyey, inaan guursado mooye nolol aan xor u ahay iyo weliba deganaanba ma helayo. Sababtan waxay tahay in aabbaheed waxba uusan hayn, isla markaana keligeed uu dhalay. Laakiin maanta ay maciin bidayso oo ay baadigoobayso hooyadeed oo ay ku sheegtay inay ahayd hooyo carruur kale haysatay oo walaalo kale halkaas ay ka heli karto. Ayeeyo oo noloshooda ay ku tiirsan tahana maanta cad ay noqotay oo sariir ay saaran tahay. Iqra garab istaagay u baahan tahay. Waa gabadhaas Soomaaliyeed wanaagga badan, isla markaana halkan u timid keliya baadigoob, kana timid Beledweyne, una laaba la magaaladii ay ku dhalatay ilaa intii hooyadeed ay ka helayso, indhaheeda ilmadu ay ka socdaan. Miyaysan mudneen muuqaalka in loo shargareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo? Aad iyo aad. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adigana waxaa taagan keliya muuqaalada ii sheergaraya ee meelo badan ii gaarsiiyey ee follow noo ah page-keena YouTube-kana subscribe. Balse haddaad igu cusub tahay, adiga igu soo biir oona dhiirigeli oona garab istaag oo followna dheh oo subscribe YouTube-keena dheh. Saaxiibayaal, waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii ducada qalbiga, maalmihii ugu dambeysay ee lacag qabashada iyo bixintaba ayaan ku jirnaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa haddii ay wax kugu harsan yihiin oo aad doonayso inaad wax dhibato, maanta iyo berri inaad ka faa'iidaysato. Kadib barnaamijku gabagaba ayuu marayaa. Lambarada shada ku qoran sanadkii toddobaad ayaad lacagta ku soo diri kartaa. Agoon, waayeelo, dadaan waxba haysan, dad shaqadu ka istaagtay iyo kuwa xanuunsan ayaynu soonka ugu talagalnay inay ku farxaan oo ay markaas afar ku iibsadaan. Waa ku mahadsan tahay sidaad noola dareentay. Soo dhawow Iqra, marka hore magacaaga oo dhammaystiran ayaa halkaa naga soo booqatay.
Iqro Cabdi Faarax.
Iqra Cabdi Faarax waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Iqro, halkee naga soo booqatay?
Waxaad kasoo booqday Beledweyne.
Beledweyne ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Hooyaday iyo familkeeda.
Hooyada magaceed?
Xaamino Maxamed Saalax.
Adoo codkaa u qaadayo, hooye Aamino Maxamed Saalax.
Hooyo Aamino Maxamed Saalax iga maqan.
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
24 sano.
Meeqa sana jirta adiga?
24 sano.
Adi xaas maa tahay hadda?
Maya.
Waa madax bannaan tahay?
Haa.
Waayahay, 24 sano oo hooyada ay kaa maqan tahay, aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Aabbaha hooyada muxuu kugu sheegay?
Aabbahay hooyada wuxuu igu sheegay inuu Gaalkacyo isku arooseen, iyadoo uur leh qaaday geli jirtay. Way kala tageen, familkooda ka furtay. Hooyada iyadoo uur kale markay dhashan waxay dhahday iga qabso, waa tahriibaa, haddii kale hooyaday aan gabadha u geysanaa ku biilo. Wuxuu dhahay haddaan duq aan ku biilaayo anaa hooyaday biil iga qaadanaynin, biil ma awoodo, hooyaday u geysanaa gabadhayda.
Waa gartay. Hooyada magaceeda mar kale noogu celi.
Aamino Maxamed Saalax, Aamino Ganeeye ku magac dheer tahaa la dhahaa.
Hooye Aamino oo Gaalkacyo qaad gudi jirta, aabbaha xilligaas muxuu qabanaya?
Aabbahay walaahi ma aqaan xilligaas wuxuu qabanayay.
Gaalkacyo is guursadeen?
Haa, Baraxley.
Waayahay, hooyadaha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Saruur.
Saruura ahayd.
Ma dhaafi kara laakiin intaas.
Ma dhaafi kartid. Aabba yuu ka yiqiinay familka hooyadaa?
Walaa iimuusan sheegin.
Ha.
Haa.
Waayahay, aabbaha magaciisa noogu celi.
Cabdi Faarax Warsame.
Aabbaha qabiilkiisa yaa waay?
Tumaal.
Ha. Hooyi aabba marka muddadii xiriirka ay lahaayeen oo ay isla socdeen amba isqabeen, wax dada oo ay maarata iska barteen ma jiraan?
Mm. Okay.
Beledweyne hadda maxaa ugu timid marka adiga?
Beledweyne hadda waxaa uga mid inaan hooyaday baafiyo oon hooyaday helo aan jeclahay.
Waayahay, muddada hooyada ay kaa maqan tahay waa noloshaadii oo dhan.
Maxaa dhibaataa oo kala kulantay hooyo la'aanta amba maqnaanta hooyada?
Walaahi hooyo la'aan hadda murug gooni ma kala kulmin. Ayeeday aabbe dhashay soo korisay. Nolol fiican waa kusoo koray, balse markaa weynaaday aan hooyadaa magaceed markii la dhaho kale aan dareemaa murugo oo aan sheegi karin. Macnaha intaas leen dareemayo hooyadii ku dhashay laxawgeeda waa dareemi kartaa maaha.
Hooyadaa marka maadaama aa hooyo baadigoobaysay, yaa Muqdisho kula yimid oo kusoo raacay?
Muqdisho walaahi ani la imaaday Muqdisho marka hore inta hadda taan nina isoo aroosay aan wiilkaas u dhalay. Ninka markaa kala tagnay islaan eedaday hadda oo la foola joogtaa la joogay. Marka waxaaba jeclaystay inaan hooyaday helin aan noqonin.
La foola joogta hadda? Oo, waayahay. Qof kasta oo hooyadaa aqoonsan karto amba maalin uun hooyo iyo aabba isku aragtay, maxaa hawada marsiin laad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa hooyaday qofka yaqaano ama maqalkeeda ama muuqeeda inuu ii raadiyo sida dhaqsiyaha badan inay igula soo xiriiro aan hooyaday ku helo.
Hooyana maxaa ka codsan lahayd?
Hooyadeena hadday maqlayso, koley hadda muuqayga ma garanayso, anoo yar ay igu dambeysay soo maha. Waxaan dhihi lahaa hooyo haddii aa nooshahay oo naftaan Ilaahay kuu deystay oo joogto, haddaa xitaa cad tahay, koley waa lala socdaa social media dadka la joogay kulli, hadday mobile haysato intaba inay ila soo xiriirto gabadheeda ah oo u dhiban oo rabto oo tabinayso oo mar walbo qalbiga uga taagana ahay.
Aabbo hooyada xilliga uu guursanayay makuu sheegay qof weyn may ahayd? Makuu tilmaamay siday ahayd? Tilmaam makuu siiyey?
Walaahi laba wiil ay wadatuu dhahay.
Haye.
Garoobay ahayd, jaadi gedi jirtay. Intaas unbuu ii sheegay, wax kale ima sheegin.
Tilmaamo kale kuma siinin?
Way dheereeduu dhahay. Haa, way caddeed, way dheereed. Qabiilkeedana Saruur waaye. Ayadana Aamina la dhahaa, Aamine Maxamed Saalax, waxay ku magac dheereed Aamine Ganeeyo.
Gaalkacyo is guursadeen. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan oo garab ku siiyaan maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeed ay ka maqan tahay. Hooye lafteeda haddii ay ku daawanayso hooyada oo muuqaalkan uu gaar, maxaa dhehaysaa?
Hooyo koley hooyo cunug oo hooyadiisna camal jiro. Inkasta ay soo korsanay, laakiin hooyaday waa tabayaa, boos weyn oo iga maqan waaye. Waxaan jeclaan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ila soo xiriirto.
Insha Allah. Telephone number ma noo sheegi kartaa shashada aan kugu qorno oo dadku kala soo xiriiraan? Haye.
06.
6, haye.
42.
Haye.
02.
Haye.
35.
Marka loogu celi.
06 42 02 35.
Adigaa wato?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa shashada lagu qoraa, isagaa lagala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn in aad hooyadaa xog ka hesho oo aad nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah waa jeclahay.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya Iqra dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo hooyadaa meel hebelay joogtaa, intay ku xanuunsan tahay, lacag soo dhiib, gaariya lagu soo saara iyo waxyaaba sidaas oo kale ah. Wax ka jira ma laha. Qofkii hooyadaa meel ku og waa ina aabbaha la hadashaa oo muuqaalkeeda aabbaha la tusiyaa. Kulli aabbaha nool oo yaqaano. Taasna ka taxadir, yaa lagula goynin, yaa lagu duufsanin, dad badan loo dhibaateeyo, been loo sheegay. Wax kale oo aad noo sheegayso oo hooyadaa ku saabsan miyaa jiro?
Maya, wax kaloo idin sheegaa ma jiro hooyada ku saabsan. Ani unba inuu dhibkaas i haysto, hooyada iga maqan tahay. Waayeel oo soo korisay waa dareemi kartaa, oo aabahay dhashay oo cad ah oo maanta iyadaba gabadheeda hayso aan ku tiirsanahay. Walaal ma qabo, keligay ahay. Aabahay keligay ilmo iga dhalay, laakiin hooyaday ilmo way dhashaa la dhahay. Marka duruuftaas unba ay haysato inaan nin guursado maahane, xitaa maxaan kuu sheegahay nolol kaloo fiican oo aniga xor ah oo ahay ma helayo. Marka
Waayahay, waxaan rajeynaynaa nala soo laabato adigoo faraxsan biidni illahi alkariim oo hooyada xog ka helay.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay Iqra. Guud ahaana barnaamijka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeed ee kala maqan oo is helo, annagana dembi dhaaf aan ku helno oo maalinta qiyaamo aniga iyo adiga daawanayaba Ilaahay janno oo nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.